Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hay-adda UNFPA kala wareegtay agab loogu talagalay dumarka, waxaana agabkaasi kala wareegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Marwa Muuna, waxayna ka warantay agabkan lagu wareejinayo.
Waxaan hay-adda UNFPA uga mahad celinaynaa agabka 560 Dignity Kit oo xidhmo sharafeed ah oo ay noo keeneen, taasoo baahi badan aan u qabnay, dadyooga jilicsanna aada u caawisay, siiba dumarka, oo ah agab caafimaadka iyo dadkii aan waxba haynba ay dadka jilicsanba aada u caawisay. Aad baan ugu mahad celinaa ka wasaarad ahaan.
Fayse oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda UNFPA ayaa ka warantay agabkan ay ku wareejinayso Wasaaradda Shaqogelinta.
Maanta waxaanu halkan aanu maxay guddoonsiinaynaa agaasimaha iyo wasaaradda Dignity Kits wax la yidhaahdo, oo ah xidhmooyinkan la gaadhsiin doono dumarka, oo maxay ahayde ka kooban agab ay xidhaan iyo maxay ahayde cunto iyo maxay ahayde qalabkii ay isku nadiifin lahaayeen ama jirkooda ama nafta ku nadiifin lahaayeen, taasoo la gaadhsiin doono dadka maaragta jilicsan ee wadanka ku baahsan ee meelaha kala duwan jooga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey hay-adda UNFPA, waxaan uga mahad celiyey agabkani ay soo gaadhsiiyeen.
Runtii waxaa sharaf noo ah in maanta halkan aanu kula wareegayno agab wax weyn ka tari doona arrimaha haweenka, gaar ahaan dadka nugul, haweenka nugul ee goobaha magaalooyinka ka fog had iyo jeer aanu gaadhsiino, iyo cisbitaallada dhalmada ee dalkeenna oo horena uga faa'iiday agabka. Runtii farxad bay noo tahay markaan maantana alaabtan la wareegayna qalabka intan leeg. UNFPA kalama shaqeyna uun arrimaha haweenka oo keliya, waxaanu ka wada shaqeynaa sidii tacadiyada haweenka ku dhacaya wax looga qaban lahaa. Waxaanu ka wada shaqeynaa sidii shaqo abuur dhalinyarta runtii loogu sameyn lahaa, oo barnaamijyo cusub aanu wada bilownay. Dadaaladan had iyo jeer ay dowladda iyo la daba taagan yihiin dadka nugul ee reer Somalilandna waa waxaan runtii uga mahad celinayno iyaga iyo deeqbixiyayaasha had iyo jeer soo gaadhsiiya qaaranada howlahan lagu qabto. Alaabtan markaa maanta aan la wareegaynaa runtii sharaf iyo si karaamar aanu la wareegaynaa. Waxaanu gaadhsiin doonaa dadka nugul, cisbitaallada nugul baahida weyn runtii u qaba, hooyada iyo dhallaanka had iyo jeer adeegyada loogu sameeyo, si hooyada iyo markaa ubadka yaryar dhalanaya runtii ay uga faa'iidaystaan, haweenka iyaguna u baahan agabkani markaa iyaguna si ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu gaadhsiin doonaa markaa dadka nugul.